Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo xiisa dagaal oo laga dareemayo gudaha magaalada Gaalkacyo iyo Siciid Deni oo ciidamadii ugu badnaa gudaha u soo geliyey magaaladaasi. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga dhaqdhaqaaqii xargaha goostay oo ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo xilli uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa xogta macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo tallaabooyin isku tafan oo ka jira deegaanadaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya xubno ka socda Turkiga ayaa kasoo degay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa inay kula kulmeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la kulmaya xubno muhiima oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana la tilmaamayaa inay u kicitimayaan dhanka iyo magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Waqooyi Bari. Waxaa laga wada hadlayaa ma arinta la xiriirta dekeda magaalada Laasqoraya mise waa umuur kale? Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay abaabulayaan dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo qorshe ciidan ay uga soo bandhigayaan magaalada Muqdisho, xilli la tilmaamayo in wejiga labaad ay tijaabinayaan qorshe ay ciidamo uga abaabulayeen gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada, ka gadaal iskudaygii fashilmay ee bishii lixaad ka dhacay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Ee daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaado. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isbiirsaday laga dareemayo gudaha magaalada. Labada dhinacba magaalada waxaa la tilmaamayaa in lagu arkayo dabaabaad dagaal oo dhex muraasaya bartamaha magaalada, iyadoo isu socodka gaadiidka iyo dadka uu caadi yahay. Laakiin warar qaar ay la helayo ayaa la tilmaamaya in caawa waxay 2 saac ka dambeeya bandow lagu soo rogi doono magaalada oo la hakin doono isu socodka dadka iyo sidoo kale guud ahaanba gaadiidka, taasi oo loogu diyaar garoobayo munaasabadda iyo soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahan. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo dheeraada keenay aagga magaalada, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan daafta Puntland, ayna wadaan tallaabooyin xoogan oo ay ku muujinayaan sida aynan u dooneynin madaxweynuhu u yimaado gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana la tilmaamaya in garabyada Jubbaland, waa Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyagu ay muujinayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo hanjabaadaha oo ay baraha internetka isu marsiinayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha deegaanada Galmudug, kama uusan hadlin munaasabadii maanta dhacday ee tababarka looga soo xiray ciidamada wax la xiriira Puntland, waxaana uu hoosta ka xariiqay keliya dagaalka Al-Shabaab in ay tahay diiradda ciidamada loo tababarayo, halka Puntland dhowaan war-saxaafadeed ay sheegtay waxay ugu yeertay maleeshiyaad in halkaasi lagu tababarayo, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in lagu qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Waxaana taasi ka gaabsaday guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana gudaha magaalada Gaalkacyo xiisad culus oo dagaal ay ka jirto, maadaama garabyadu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Waxaana maangala in midkood uu qaado tallaabo taasi oo suuro gelin karta in dagaal toos ay ka qarxo gudaha magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa inay dhashaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin u dhabaxaari kara in dagaal toosay uu ka qarxo gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyada marba markii kasii dambeeya xargaha sii goosanaya iyo tallaabooyinka isku tafanaya horseedi karaa xiisad culus oo ka dhalata gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Siciid Deni ciidamo dheeriya uu kusoo daabulayo, kuwaasi oo ka kala tirsan Daraawiishta iyo BMBF ta ee maamulkaasi, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan saacadihii u dambeeyey beerayay. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goostay marba markii kasii dambeeya uu kasii darayo, islamarkaana maamulka Puntland uu qaadayo tallaabooyin xoogan uu uga hanjabayo maamulka Galmudug.
Iyadoo xaaladdu ay kasii darayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beri halkaasi ku wajahan ayaa la tilmaamayaa in looga digay guud ahaanba tegitaanka halkaasi, halka saraakiisha ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dadka deegaanku ay ballanqaadeen amniga madaxweynuhu. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu tegayaa gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo la sheegay inuu kaga guud ahaanba u kurgalayo xaaladda ka jirta gudaha magaaladaasi ka gadaal dagaalkii ka dhacay daafta koonfureed ee magaalada oo ay weerar ku qaadeen ciidamo ka socda Puntland oo ay weerareen ciidamada BSF ta maamulkaasi horaan uga tirsanaa, haddana taageero ka hela dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xubno sirdoon ahi oo ka socda dowladda Turkigu ay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in kulan ay kula qaateen taliska Habar Khadiijo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale, waxaana la tilmaamayaa in laga wada hadlayay sida laga yeelayo guud ahaanba tallaabooyinka ay ku doonayaan inay ku maalgeliyaan dekeda magaalada Laasqoray, taasi oo ay maamulka Waqooyi Bari si weyn u doonayaan inay iyaguna u ambaqaadaan. Mashruucaasi ayaa maangal ay tahay in Turkiga loo xiro. Xubnahan ayaana maangal ay tahay inay tagaan gudaha magaalada Laascanood si ay halkaasi kulan ula qaataan madaxweynaha deegaanadaasi Waqooyi Bari, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana la tilmaamayaa garabyadu inay iska wareysanayaan guud ahaanba tallaabooyinka military ee lagu wajahayo gudaha magaalada, waa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala xeebta, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan maalmihii ugu dambeeya Puntland ay ka beereysa. Waxaana la tilmaamaya in tegitaanka dekeda magaalada Laasqoray ay tahay caqabad weyn. Turkiga ayaa sheegay inuu gacan ka geysanayo tallaabadaasi si loo horumariyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaana wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan saacadihii u dambeeyay ay jireen. Ilaa loo qaateynaya ayaana tibaaxaya in guud ahaanba la qaadayo tallaabooyin wax ku oola oo arrintan la xiriira. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaa. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa abaabulaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay uga hortagayaan tallaabooyinka muddo dhaafka iyo xukuumadda muddo dhaafka hi ay qaadaysa ee la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay ka aloosaysa gudaha caasimadda iyo guud ahaanba dalka, xilli ay fashilmeen wadaxaajoodkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale garabyada, waa garabyada wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay hadda wadahadaladii dhicisoobeen ka gadaal markii garabyadu mid weliba uu ku adkaystay go-aankiisa. Hadda waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo iskudayo ay ku abaabulayaan mar kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay uga beerayaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho, islamarkaana ay gudaha u soo galayaan. Miranaayo iyo sidoo kale aagga dabka ayaa mar kale laysku ballansanaya, waxaana kala degaya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariifka, waxaana mar kale ay tijaabinayaan awoodooda milatari ka gadaal wixii dhacay bishii lixaad ee sanadkan oo ay weerar xoogani Villa Soomaaliya ku garaacday goobahii ay degnaayeen raggan, islamarkaana ugu dambeyntii laga soo saaray gudaha caasimadda, islamarkaana xeyndaabka garoonka diyaaradaha la soo geliyey. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyadu hadda ay inahaasi ku laabanayaan, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leeyihiin. Waxay macluumaada uu kusoo kordha qaybtan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.